Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba, wakhtiga ha idiin wacnaado, waayaana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan iyo sharafta iyo soomaalinimada ay ka muuqato. Karaamo korkiina ha aata meel walbood caalamka aad ka joogtaan, cizi iyo sharaf, karaamo iyo xushmad kaga noolaada dhammaantiinba. Inta dib inooga soo biirtay aad bay u mahadsan yihiin. Fadhiya weynta Siricaad dadka ku dhow lahaanshiyaha channelka ee qaybta weyn kasoo qaatay, idinkana aad baad u mahadsantihiin oo madaxa dushiisa ayaad noo saarantihiin. Inta soo socotana waanu soo dhoweyn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaana yoolkeena uu yahay hiigsiga uu channelka leeyahay. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa mar walba inuu channelka noqdo mid ku santaysan amaba ku astaansan wanaag iyo soomaalinimo iyo isjeceyl, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan inoo hayaa muuqaal, laba muuqaal ayaan inoo hayaa isku dhex jiro. Labada muuqaal si ay iisoo kala jiiteen waan falanqeyn doonaa, laakiin waxyaabo qaar mid iyo laba oo aniga aan rabo ayaan xagga dambe kaga kaabi doonaa ama aan kaga sheegi doonaa. Horta marka ugu horeyso, muuqaalka koowaad waxa uu yahay Liibaan amaba Liicato iyo xaajiyadiisa oo aad wada taqaanaan ayaa waxa ay ku sugan yihiin Istanbul, ay ugu timid oo ay damaashaad iyo waqti aad u qurux badan ay ku qaadanayaan. Waan uga hambalyaynaynaa, waxaana rajaynaynaa mar labaad in uu shabaqeeda gool helo, Ilaahay idinkii, mid kheyr qaba weliba markaani uu adkaado. Laakiin wixii aan dhihi rabay xagga dambe ayaan ka leeyahay. Waxaase doonayaa marka ugu horeyso in aan bal ujeedka labada video aan usoo qaatay in aan idinka dabageeyo, waana su-aalaad idinka idin yaalaan. Liicaato ninka la yidhahda ayaa waxaa aad loogu dhibay inuu caato yahay, saas darteedna ay jaakadaha waaweynka uu qaato oo u qaato inuu jirkiisa ku qariyo amaba uu wax yacni xoog isugu sameeyo. Arrinkaasina commentiga ayay ku wareeriyeen ayaan u malaynayaa. Arrinkaasina waa uu soo bandhigay. Bal taasi horta marka ugu horeysa ayaan daawan doonaa. Talabaadna waa mid aniga aan doonayo, sidaasina la socda ee bal daawasho wacan.
Asxaabteeda TikTok, horta aad aan idiin salaamaya. Dadka badan ayaanta su-aasha igu soo celcelinaya waxay tahay lii jaakadaha misku weynaysiisaa, laakiin hadda idin tusaa, fiirsada. Bilaa caleyk, baraada ii qabo, dadka ii qabanine hadda see ah.
Sida aad soo wada daawateen, su-aashan iyo su-aalo la mid ah oo xanuun badan ayaa reer commenti aad ay u isticmaalaan oo aynan ka deginba. Lamaana ahaada ama ha ahaanin, kolley iyo kolley haddii aad social media ku jirtid, hal su-aal oo xanuun badan waa lagu weydiinayaa oo adiga aanan kaa go'in, qalbigaaga iyo maankaagana aad ugu soo noqnoqoto. Tii mid ka mid ayaanan isaga la weydiiyey, laakiin waa uu joojin waaye, waa adkaysan waayey. Sidaa darteedna sidaa ayuu inoola soo wadaagay oo iskaga saaray dharka aad arkayseen. Talabaad aan doonaya waxa ay tahay su-aashaan isweydiiyan ah. Sida aan ka wada warhayno, badanaa dadka waxay ku xirtaan faceka ayay ku xirtaan mobilada, haddii ay iPhone yihiin iyo haddii kaleba. Marka markii faceka lagu xirto, haddii adigoo makeup kuu marsan yahay faceka aad ku xiratid, tolow markii aad iska mirtid muu kuu furmayaa? Mise adigoonan marsanayn makeup haddii aad face ku xiratid, markii aad makeup marsatid muu kuu furmayaa? Su-aashaasi jawaabteeda si qosol iyo qiiro leh iyo yacni layaab waxaa inooga jawaabi doonto marwada Liicaato, walaasheen Sumaya. Bal daawasho wacan.
Telefonka isku aadin maagta FaceTime u furmi waay.
Adi waxaa iga rabtaa idan doonaysaa telefonka isma fura marka makeup la marsado, okay? Ninkaana ma garanayo, 100 mar baan kuu sheegay. Anoo xataa Minnesota joogo waxaan ku dhahay telefonkayga FaceTime isma furayo haddaan makeup marsado, okay?
Been ama la jirta hadda waxaa taleefankeeda waa iga dhow yahay, ana ayada iga dhow yahay taleefankeeda, 24 sac gacanta ku haysataa, markaasaa FaceTime ku fur.
Iyadana sida aad soo wada aragteen, su-aashan in badan oo dadka waa ay ku taagneed, qaarkood waa ay ka warhayeen, laakiin in badan ayaa isweydiinaysa su-aasha, maadaama makeupka uu yahay shay ka duwan amaba aanan jismigaaga la falgeli karinin si hore oo aan la isku qurxiyo keliya. Sidaas darteed markii aad marsanin, haddii aad faceka ku xiratid mobilka, waa ay adag tahay inuu markii dambe kugu shaqeeyo, maadaama uusan garan karayninba facekan dambe ee samaysmay. Haddaba sidoo kale weeyaan Sumaya, annagana saas ayaa inoo qaladiin oo haddii aad makeupka iska meertaan way adag tahay in aan idin garano ama aan idin fahanno. That's why weeyaan ay dadka ay u leeyihiin qofka markay makeupka marsan tahay lama qiimeyn karo, amaba sawiraadka ay gasho ama fiidiyoyada ay markaasi soo diyaariso lama qiimeyn karo, lianno why haddii mobilka aad adiga wadatid oo ku garan waayo, annaga kuma garan kareyno markaad makeup iska soo meerto. Haddaba halkaasi waa kaftan. Waxaan doonayaa haddaba markaa sababtii guud aan rabo videoga aan usoo qaatay ayaan hal iyo laba ka dhihi doonaa, wixii uu Ilaahay inaga karansiiyo. Idinkana waxa afkaartiina ay tihiin xor ayaa u tihiin oo xagga commentiga ayaad noogu reebi doontaan biidni Illaahi alkariim. Haddaba aan u guda galo.
Horta in aad jacayl wadaagtaan oo ay familada Soomaaliyeed jacayl ku noolaadaan aad bay u qurux badan tahay, waana taageeraynaa. Inta wanaaga jecel amaba samaha u saaxiibka ana waa ay ku farxayaan markii ay arkaan faamilo isku qanacsan oo runtii jacaylkoodii iyo noloshoodii xiisaha iyo quruxda badan soo bandhigaya markay ay arkaan. Laakiin waxaa jirto oo mar walba aan ka digaa, jacaylka xaddhaafka ah ha kusoo bandhigina social media, waayo waxaa jirto dad aanan haysanin, dad waxaa jirto idinla mid ah oo faamilo ah oo guryo leh oo isqabo oo haddana aanan haysanin farxad intaasi la eg. Iyagoo maalin isqabo amaba 2 maalin ama bil amaba sanad isqabo ayay haddana guryahooga khilaaf iyo dhibaato ay ka taagan tahay. Social mediahana waa meelaha ugu badan ee dadka markii ay confuse soo qaadaan ay yimaadaan. Sidaas darteed, bal qof ay ku kacsan tahay markii ay aragto nolosha aad ku jirtid inay ku ilaysato ama ay noloshiina yacni il ku dhacdo, waxba uma ahan oo waa wax dhici karo. Marka waxaan rajaynayaa jacaylka aad isku qabtiin idinka ayaa isku qaba, idinka ayaa u baahan, noloshiinana waa ay qurux badan tahay sida aad hadda ku wadiin. Waa si runtii dadka aan aqaano runtii oo faamilada ah, dadka ugu quruxda badan ayaa idinku xisaabiya, dadka idinku macquulsan ayaa idinku xisaabiya, dadka ugu sharafta iyo karaamada badan ayaa idinku xisaabiya. Walow marmarka qaar bili-aadam layahay, dhaliil ay imaan karto oo laydin dhaliili karo, haddana anigu ma aqaan maanta waxaan idinku dhaliilo oo aanan ahayn in aadan noloshiina 100% aadan social media kusoo bandhigin jacaylaadka aad isku qabtiin iyo noloshiina habka ay u socoto iyo quruxda ay tahay intaba, oo aad wax ula kala hartaan si aad noloshiina ugu badbaadaan yani dhibaatooyinka ajaafada social media dhex taalo. Xitaa haddii il aad ka badbaadaan, waxaydan ka badbaadaynin dad aad u afxun ayaa jiro. Waxaa jiro dad idinka daba shaqayn doono oo usoo kaba gashanaya sida ay idinkaga dhex shaqayn lahaayeen, oo runtii ay noloshiina quruxda badan ay ugu soo gabagabayn lahaayeen mid murugo iyo tiiraanyo ku dhammaato. Sidaas darteed marka haddii aadba taas og tahay inay dhici karto amaba aad dhowr mar aad aragtay social media inay ka dhex dhacday, waxaa qurux badan marka maanta in aad adigu ka dadaashid. Waa in aad adigu ka dadaashid oo aad ogaatid ama aad soo xasuusatid nololihii hore ee baaba'ay. Waa ka wada warhayseen dhammaantiinba Farxaan iyo xaajiyadiisa hore ee Rasmi Rays, noloshooda aad bay u qurux badnayd. Social media ku dhex milmeen, in badan ayay soo galeen, in badan ayay farxad ku muujiyeen. Halka ay ku dhammaatay ama halka ay istaagtayna dhammaan markhaati ayaan ka wada ahayn, oo meel aanan jeclaysan oo marnaba aanan ku farxinin ayay kusoo dhammaatay, maadaama ay maanta ay marwo tahay. Gurigeeda Allah u barakeeyo iyo awlaadda ay heshay Ilaahay ha u barakeeyo. Laakiin mar walbaba taxadirka waa mid fiican, waana mid loo baahan yahay qofka inay taxadirtaa. Maanta nolosha aad ku jirtaan nolol qurux badan weeyaan. Maalintii hore waxaad soo bandhigtay uurkaagii, waxa dhacayna waad ogeyd oo ka dambeeyey. Maanta waxaan rajaynayaa noloshiina private-ka ah private ka dhigta, noloshiina kale ee social media sida xaraabihii hore aad ugu jirteen waa caadi, laakiin noloshiina iyo jaceylkiina iyo afaarihiina gaarka ah iyo waxyaabaha idin private-ka ah social media marnaba hala wadaaginaha. Waxaasna waa iga talo, xumaan ha ii arkinaha. Waxaan jeclahay guryihiina inay nagaadaan, waxaan jeclahay waxaad jeceshiin inaad heshiin, waxaan jeclahay inaad farxadan ku noolaatiin ilaa abid. Saas ayaan jeclaa. Marka sidaas darteed markii aan wax aad dareemo inaan idin waaniyo, walaalkiin ayaan u ahay. Haddii aad qalad iyo aragteen, kun jeer ayaa idinka raaligelinayaa. Meer sariicaad idinka waxay idinla tahay xagga commentiga ayaad ku reebi doontaan. Muuqaalkan like gareeya, siina share gareeya, asxaab badan la wadaaga si ay u gaaraan. Inta aan muuqaalkan mid xigaa ku kulmi doonan, waxaan idinkaga sii tegayaa fii amaanillaah.